Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay Korneyl Siciid Cabdirasaaq oo ah taliyaha ciidanka BSF ee Puntland, kuwaas oo qayb ka ah ciidamada heer federaal ee ka howlgala deegaanada Puntland. Kulankan ayaa imaanaya xili dowlada federaalka ay wado dadaalo lagu qorayo ciidamo cusub oo ka imaanaya Puntland, arintaas oo maamulka Puntland dhowr jeer si adag uga horyimid, kuna eedeeyay dowlada dhexe in ay faragelin ku hayso arrimaha amniga iyo maamulka gobolka. Sidoo kale kulanka ayaa kusoo beegmay iyada oo maalmihii u dambeeyey ay sii kordhayeen xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowlada federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxda labada dhinac ayaa warbaahinta isku mariyey hadallo kulul iyo eedeymo isdabajoog ah, kuwaas oo sii huriyey khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe. Lama shaacin waxyaabaha gaarka ah ee madaxweynaha iyo taliyaha BSF kaga wada hadleen kulankooda, hase yeeshee kulankan ayaa imaanaya xilli weli uu taagan yahay muranka u dhexeeya dowlada federaalka iyo Puntland ee la xiriira arrimaha amniga, awood qaybsiga iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.